Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubinta labaad ee wararkeena ee Akhbaar Biljumla ayaan ku eegi doonaa. Xubintan haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Warar badan ayaadna ku daawan doontaan oo suuqa kala iibsiga iyo koox walbaba dhaqdhaqaaqa ee waddo ayaan fursad daawadayaashu marka u siinaa si iyagu habeenkii ula socdaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee suuqa ka dhaqdhaqaaq ama dhaqaaq ahaan la wadayo. Koox kasta waxay doonaysaa xidiga inay qaataan, marka waan ku eegi doonaa. Mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona baan ku bilaabi doonaa oo rajabeel ka dareemaya marka la eego musharaxiinta madaxweynenimada ee kooxda kubadda cagta Barcelona doonaya kursiga. Doorashooyinka 24-ka bisha January baa la qaban lahaa, laakiin dib bay u dhaceen wax walba, waxaana la yidhi hadda wax soconaya ma laha. 24-ka bisha January baa la rabay in markaa doorashooyinka la qabto, laakiin waxyaabahaas idil way socon waayeen. Hadda maamulka jooga iyagu haddii ay saddexda musharax mid ka mid a uu diido in markaasi aan markaa wax dhaqdhaqaaqa suuqa laga sameyn, waxba ma soconayaan baa leeyahay. Waa sax, iyagu madaxweyne waa yihiin oo madaxweyne, laakiin waxoodu maamulka waa kumeel gaar, ma aha maamul rasmi oo permanent oo muddo dheer joogi doona. Maamulka rasmiga marka ma gaarin weli. Hadda marka ninka Laporte ah, ninka marka Freixa iyo weliba ninka kale ee marka hadda heli doona ee la sugayo isaguna aad Font, waxay yihiin saddexda xidig ee markaasi musharaxiinta ugu dhow ee qaadan karay. Iyaga ayaaba isu soo harayba. Mas-uuliyiinta ilaa hadda ma go-aamin oo saddexdooda iskuma raacin in la keeno wiilka la yihahdo Eric Garcia. Eric Garcia iyagu saddexdoodu markaasi mayan ogolaanin baa laleeyahay. Haddii saddexdoodu ay ogolaan waayaan, macnaha waxay tahay ilaa iyo January waxba ma iman doono, xilaareed kale buu iman doonaa. Xilaareedka haddii u yimaadana mushkilad bay noqon doontaa baa laleeyahay. Mas-uuliyiinta marka rajabeel bay ka dareemayaan ninka marka Eric Garcia in uu imaado bishii January way adkaanaysaa, sababto ilaa hadda lama ogolaanin oo maamulku meel gaarkana awood uma laha in ay hadda qalin ku dugaan xidiga hadda ay keenaan. Marka weli buuq baa ka taagan. Mas-uuliyiinta waxay u arkeen ma aha inuusan u fiicnayn marka la eego maamulka hadda la jooga inay keenaan xidig baa laleeyahay. Marka heshiisyada waxaa leeyahay yaan la keenin. Iyagu waxay leeyihin waxaan doonaynaa xidigo superstar waaweyn oo Van Dijk iyo rag kale waaweyn oo suuqa laga qaadanayo, markaasi aan doonayna annaga inaan idin keeno. Laakiin kuwana waxay leeyihin maamulkan hadda dhiig joojina loo baahan yahay, dhiig joojina la keena, cunuga dhiig joojin buu noqonaya. Waa la isku khilaafsan yahay marka xidigaha iman doona bisha January. Doorashooyin haddii ay jirinna maamulka meel gaarka xidiga ma heli doonaa. Marka Barcelona xidiga la-aan ba iyagoo marka sii socon karayaan baa leeyahay haddii xal kale aan la helin. Erik Lamela kooxda kubadda cagta Tottenham ma ka tegaya mise ma ka tegayo? Maalmihii ugu dambeeyay dood badan baa markaasi ka taagnayd. Ninkan naadiga kubadda cagta Tottenham wuxuu ogolyahay kayd marka uu isagu markaa soo galo kooxdu waa caawiya, kulamada qaar waa ciyaara, gaar ahaan kulamada iska hooseeya horyaalka kooxaha dhexaadka marka la ciyaarayo. Kulamada superstaradana kaydka ayuu ka daawadaa oo bedel baa mararka qaar lagu soo gelinayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxaa u ciyaaraya superstarada marka laego booskiisa qadka dhexe. Xidiga dhowr Steven Bergwijn baa qadka garabka la qaataa, sidoo kale rag fara badan baa markaa iyagu ciyaaro caajiya marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkeeda ma doonayo isaguna baxa baa layidhi, waayo Talyaaniga baa laga doonayo, kooxa dhowra rabe inay qaataan. Serie A aad baa markaa looga daneynaya wiilkan. Marka waxay u badnaan doontaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham inuu sii joogo wiilka la yidhahdo Erik Lamela. Imaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Milan waxay doonaysaa shanta cisho ee soo aadan waxay kusoo gabagabeyn doontaa ee ninka la yidhaahdo Tomori. Wiilka kooxda kubadda cagta Milan aad bay u daneynaysaa, heshiiskuna waa horumaray baa leeyahay. Marka wiilkan way qaadan doonaan baa leeyahay oo kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Tottenham naadiga markaa Milan iyo weliba naadiga Chelsea way ka heshiinayaan. RB Leipzig wiilka Maxamed Simakan ayaa leeyahay waxaa dhici karaysa wiilka ninka la yidhaahdo Upamecanoha cusub ayaa la yidhahdaa, wiilka ayay doonayeen laakiin maysan helin baa leeyahay. Mesut Ozil iyo weliba Arsenal waa ka heshiiyeen, marka wiilkan waa bixi karaya baa leeyahay. Marka ugu dambeyn waa ka tegayaa oo bishan Ornstein baa sidaas soo sheegaya, isla markaana The Athletic ka tirsan, waa mid kamid a marka kuwa ugu dhow. Marka haddaba waa diiday Jose Mourinho inuu ka hadlo xataa banaanka uu soo dhigo arrinta ku saabsan PSG iyo weliba Dele Alli iyo weliba markaa Tottenham. Marka sheekadu buuq badan baa ka taagnaa, wax laysku raacay ma jiro oo suuqu naadiga kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa wiilkan inay xafidato, halka maamulku ay doonayaan inay diraan. Dood badan baa laysku khilaafsanya. Marka haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool waxay doonaysaa difaac, waan ku tegi doonaa, laakiin Man United weli waxay doonaysaa inay isan isku dhiibin naadiga Chelsea, maxaa yeelay Chelsea baa kaga horeysa baa la yidhi wiilka la yihahdo Declan Rice. Declan Rice caawiyo Spain waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man United waxay qeyb ka tahay kooxaha u tartamaya. 70 milyan bay ku doonaysaa West Ham. Isaguna wuxuu doonayaa si wanaagsan inuu uga baxo, maxaa yeelay kooxdan uu kusoo baxay, superstar buu ku noqday, waa lagu doonayaa. Hadda wiilkan 70 milyan ayaa ay u aragtaa marka kooxda kubadda cagta West Ham in lagu iibin karayo 22 jirkan. Naadiga kubadda cagta United waxay u aragtaaba Pogba bixitaankiisa in qadka dhexe wax badan uu ka sameyn karayo, farqiga qadka dhexe inuu ka sameyn karayo wiilkan Ingiriiska ah, yaqaana bay-ada ku koray marka Ingiriiska ugu dhashay. Sidaas daraadeed ma doonaya marka xidig banaanka intay keeni lahayn, waxay doonayaan xidiga halkan iyagu marka inay geeyaan.
Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal waxay ka qomameyneysaa baa leeyahay keensashada Pepe, iyagoo heli karayay ninka la yihahdo Wilfried Zaha. Ninka aad buu ugu dhowaa, waxaa la tilmaamaya xitaa inay qaadan karayaan oo dood badan baa ka taagnayd in Arsenal iska indhatirto marka la eego iyagoo heli karayay xidiga Wilfried Zaha. Marka hadda naadiga kubadda cagta ee iyadoo naadigan aad bay uga murugooneysaa marka la eego, sababtoo ah naadiga ma sahlana marka la fiiriyo, waayo doorka marka muhiim buu u yahayo. Marka waa ka naadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal ma heli karto marka xidiga, maxaa yeele dhaqaalihiisuna aad bay u culus yihiin. Sidoo kale xidiga Pepena dhaqaale culus bay kasoo bixiyeen oo 70 ilaa 80 milyan, 72 milyan xidiga bay ku bixiyeen. Marka welina ilaa hadda uma kicin baa leeyahay, xitaa waxa Wilfried Zaha sameynayo ma sameynayo ninka Pepe baa leeyahay. Kulan buu isagu soo muuqanaya, 16 kulan waa maqnaanaya, 15 kulan lama arkayo, mid ba haddana la helaya. Aad bayna marka mushkilada ugu tahay baa leeyahay. Liverpool waxay soo qaadanaysaa xidig aan islahaa muddo dheer barnaamij ka diyaari, waxaa la yidhahdaa xidiga Rodrigo de Paul. Ninkan Udine buu ka tirsan yahay. Liverpool waxay iyadu waday hololo baryahanba iyagu ay wadeen, isla markaana waxaa la Liver inay dooneyso wiilka la yidhaahdo De Paul, ha Rodrigo de Paul. Liverpool waxay dooneysaa Rodrigo de Paul baa leeyahay. Waa mid kamid a xidigaha ugu adag ee markaasi Klopp uu la socday baryahanba. Waa xidig marka cajiib baa leeyahay. Ninka la yidhaahdo Wijnaldum isaga ayay ku bedelan doonaan. Ogsoono wada hadaladu naadiyo dhowra waa ku jira. Naadiga kubadda cagta Liverpool xidigan waxay u aragtaa mid kamid a kuugu mis, weliba xitaa muddo dheer baa ka hadal islahaa, laakiin cajiib buu ahaa, waayo waa xidiga u bedelaya lafsadeedu baa markaas xitaa Liverpool sidan uguma jirin oo warbaahinada aad bay u tirayareed warbaahinadii qorayay, laakiin waxa uu ahaa xidig leh sifaadka marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku dooneyso xidig qadaxe sida Wijnaldum, maxaa yeelay Wijnaldum ka tegitaankiisa kooxdu waxa uu noqon doonaa mid muhiima. Doorka isagu kubadda yuusan markaas lugtiisa markay ku jirto aada ugu fiicnaan baasaska kubadaha mele, laakiin noocma wuxuu yahay xidig awood jiraaneed cajiiba leh, marka cadaadis la saarana isagu aada ugu fiican yahay inuu kuwa kubadda markaas iyagu haysta inuu kasoo qaado. Juventus iyo Inter Milan ayaa doonaya Rodrigo de Paul, waxaa leeyahay 30 milyan bay ku doonayaan sida markaasi la helayo. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan bixitaanka Wijnaldum inuu iska sii dhowaanayo ama ay u muuqataba wax iska cad oo markaasi dhici doona dhamaadka xilciyaareedka. Hadda haddaysan dhicin dhamaadka xilciyaareedku way dhacayaan baa leeyahay. Marka dood badan kama taagno halkaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Man United wuxuu kula talinayaa ninka la yihahdo Scholes inay soo qaadato Wesley Fofana. Leicester buu ka tirsan yahay, laacib shub ah cajiiba baa leeyahay. Victor Lindelof iyo Eric Bailly la isku halayn baa leeyahay. Bailly waa fiican yahay, laakiin mushkiladiisu wiilka joogteyn ma laha, waa dhaawacmaya ha. Laakiin ninka markaasi isagu Lindelofna waa fulayo, isagu waxa waaye ma laha geesinimo isagoo kubad ku wajaho, maruu gool iska dhaliyo, mar markaas isagu kubadda gadaal intuu uga ordayo laga dhaliyo. Inta badan qaladaadkiisu aad bay u badayay. Marka ninka fulayo baa leeyahay, ninka kalena waa joogto ma laha. Ninka Scholes marka wuxuu leeyahay Wesley Fofana soo qaata reer United. Marka waa ka wararkii ugu dambeeyay caawa saas bay tilmaamayaan. Chelsea de Drinkwater waa iska dhamaadeen oo Qaasim Basha buu isagu aaday, waad maqlayseen ba xitaa dad badan. Marka Wijnaldum Barcelona buu isagu aadayaa, waa diiday dalabkii ugu dambeeyey ee loo bandhigay kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo ay siisay, laakiin wiilka ma doonayo Liverpool. Marka haddii wiilka diiday, cagta Dortmund waxay helaysaa xidiga Jadon Sancho bedelka u noqon karaya, waayo Soccer News waxay tilmaamaysaa Jadon Sancho hadda haddii uusan bixin dhamaadka xilciyaareedka waa baxaya. Nadiga kubadda cagta Man United ha aado ama Liverpool ha aado ama Chelsea ha aado, kooxdu doonaba ha aado, laakiin waa baxaya. Isagu Ingiriiska buu doonaya inuu ka ciyaaro, waa halkii uu dhashay, ku dhashay, ku barbaaray, waxna isagu marka uu ku noqdo. Wuxuu doonaya marka in halka uu isagu aado. Marka waa kaa Di Maria iyo weliba ninka Tottenhamna way is heli doonaan baa leeyahay. Aad baa la isugu wadwadaa baryahan, waxaa la tilmaamayaa inay isheli karayaan isla markaana January waa adkan doonta, laakiin dhamaadka xilciyaareedka superstarkii Madrid iyo wiilka markaa flopka ku ah Manchester, haddase super ku ah nadiga PSG ayaa leeyahay. Marka waa ka ninka labadiisa naadiya soo diray, Real Madrid iyo tan kale, labaduba waa ka gooyay. Inta uu ku Madrid laba gool buu ka dhaliyey, weliba ku kor dabaaldegay, kuwana waxba uma reebanba. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta Arsenal dhaqaaq bay ka wadaa suuqu. Waxaa leeyahay Mikel Arteta aad buu u daneynayaa ninka la yidhaahdo Riqui Puig in loo keeno. Riqui Puig aad buu u arkaya wiilka inuu helo kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddii uu keeno Arsenal, haddii yeesho xidig bay heli doontaa. Laacib sifaadkiisa ha yaraado, laakiin Dani Ceballos iska daa warkiise. Mesut Ozil canug waxba kama tugayo, waa Mascuud haliyey, waa sax legend, laakiin waxaan ka hadlaynaa Xirfadda uu leeyahay, daqiiqadaha uu isagu helayo, waxa uu sameynayo, Arsenal xidig baa heli doontaan. Laakiin miyay ka dhabayn doontaa baa leeyahay Barcelona? Miyay soo fasaxi doontaa ninkan Andres Iniesta cusub? Horta haddaad ku heshaan oo Barca kasoo farmaroojisaan, faa'iido weyn baad samayn doontaan. Laakiin Riqui Puig wax weyn buu u tari doonaa haddii naadiga kubadda cagta ee Gunners isagu yimaado. Laakiin waan arki doonaa haddii uu iman karayo. Marka waa ka wararkii ugu dambeya waxaa leeyahay Gomez PSG weli way isdanaynayaan, isla markaana way israbaano. Atalanta waxay isku kacsayeen ninka markaa Gasperini iyo weliba ninka Gomez oo isku dhaceen. Maxaa yeele khilaafkoodu wuxuu ka bilowday baa laleeyahay, ma ahayn wax iska caadi ah oo mushkiladu line up bay ka bilaabatay iyo weliba inuu ciyaaro waa sii weynaaday, waxyaabo badan baa soo baxay. Aakhirkiina waxay noqotay sheekadu mid markaa aan la isku fahmayn, isla markaana xaalku uu xun yahay. Xubinta caawa suuqu waa naga intaa. Sii share garee, saxbadin la wadaaga.